Xaafadihiina idinla hadli mayno.
Waa runtii.
Kadib markaa hubka kasoo dhigtaan, sacabooli ka dhigtaan, halkaa ku xaraysaan, ayaanu laba dowladood u wada hadlayna oo la yidhaha Khaatumo iyo Somaliland.
Waa runtii. Absolutely.
Halkii lagu waday baa la gaarsiiyey. Waxaana ka shaqeeyay ictisaam.
Oo wada hadal la galo oo heshiis nabad ka keena, si markaa nimankan hadhow, ma garanaysaa, ee looga dhameeyo. Horta dhegeysta waaya.
Shaqaynaysa ummadda kala dilka iyo bahdilaada ka daayo, cadowgooda ha u jeedina.
Waaya.
Cadowgoodii maanta waa baadhiyayaa.
Waaya, haye.
Cadowgoodii maanta waa qoslayaa.
Waaya.
Cadowgoodii maanta waxay leeyahay annagu shuruuddii aanu u sheeganay xukuumadda Wadani ee ku nidhi ilaa aad hubka ka dhigtaan xaafadihiina idinla hadli mayno. Kadib markaa hubka kasoo dhigtaan, sacabooli ka dhigtaan, halkaa ku xaraysaan, ayaanu laba dowladood u wada hadlayna oo la yidhaha Khaatumo iyo Somaliland. Halkii lagu waday baa la gaarsiiyey.
Adkaata.
Waxaana ka shaqeeyay Ictisaam iyo odayaal koofiyad bacla ah iyo siyaasiyiin hunguri doona iyo Somaliland diid kooxa ah oo maanta Wadani ku wada hoos gabanaya ayaa ka shaqeeyey. Halkaasaana lagu soo afjaray. Cadowgiina waa soo miliqsanaya.
Waaya.
Waxa keliya Somaydaan baabinin, maxaa la yidhaha, maleeshiyaadkii meelaha noo fadhiya haa.
War cadow ma nihiine.
Laba dowladood bayna ina wada hadalsiiya, inoo kala gooya xaafadaheena.
Waa runtoode, absolutely, waa saa.
Inta soo socotaana waa inta.
Waa de khasab, waa inoo kala goynaysa.
Talagal istaraatiijiyad cad oo la waday weeye.
Ma inaan inoo kala goynayn bay adigu kula tahay caqligaaga? Intayna waan loo go'ayna.
Haddii qaranka daacad ka yahay maxaa la yidhahdaa, Wadan iyo hogaankiisu ay daacad ka yihiin, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland bay la dhiilgarayn lahaa.
Waa kee?
Oran lahaa, war maxaa idinka maqan? War maxaan idiin qabanaa? War maxaan ka bedelaa?
Cadowgu talo waa annaga.
Dabeetana halkaasay heshiis ka soo bilaabaa. Cadowgii halka soo taagan oo shuruud ku xidhay ayay shuruuddoodii fuliyeen. Baabi'iya ciidamada sheeganaya SSB iyo SSC maxaa la yidhahdaa, iyo G36, especially SSB baa dagaalka lagula jiray oo la yidhi waxay balance garaysay SSC.
Waa runtood.
Waxaas oo dagaalan waxa loo galay magaca SSB in la baabi'iyo.
Mara haraqeeda haragee
Because SSB waxa uu noqday balance ka balance gareeyey, maxaa la yidhahdaa, SSC. Midkay ka dagaalameen ee shuruudda kaga dhigeen reer Wadanina waa ta ay kula shaqaynayaan.
Haraggeedaa lagu tukaday maanta.
Waa cadow cadow la shaqaynaya.
Oo, ninkaas awalba huwan buu ahaa. War ninkan caawa xagee ka yimid tolo? Weligay ma aanan arag. Siduu uu wax u sharaxayaaba iiga daran.
Harageedaa lagu tukaday caawa SSB wixii la dhihi jiray maleeshiyaadkii macamusleyda ahaa. Duurkaanu u dirnay caawa, annagoo halkaa ka fadhina oon weli xabad kusoo ridin ayaanu duurka u dirnay. Duurkay caawa wadoo carareen. Afartii gaadhiyaale ay haysteen Habar Jeclona qaar baaba la fakaday oo islaam odayaashii kala cararayo, duurkii galeen, fakad bay ku jiraan. Waa xaqiiq wey. Harageeda inaadan lagu tukaday wallaahi. Baashu markii hore wayna la jaanjeegay waxyaabo waa challenge bay damceen inay damiyeen la jaanjeegay, waa kuwa cilay kusoo dheh. Bal ninkan, waryaa, ninkan cilmi badan buu bahayaabe. War bal sugaa ninka inuu ku celiyaniyo. Ninku wuxuu ka sheekeynaya waxaad moodaa sida qalbigayga inuu ku dhex jiraad moodaysaa ninkan inuu waxaan u akhriyayo.
Disease. Especially SSB baa dagaalka lagula jiray oo la yidhi waxay balance garaysay SSC. Waxaas oo dagaalan waxa loo galay magaca SSB in la baabi'iyo. Because of SSB waxa uu noqday balance ka balance gareeyey, maxaa la yidhahdaa, SSC. Midkay ka dagaalameen ee shuruudda kaga dhigeen reer wadanina waa ta ay kula shaqaynayaan. Waa cadow cadow la shaqaynaya.
Huwan huwan la shaqaynaysa weeyuu soo istaagay. Wallaahi wuxuu ku leeyahay wareer Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo odaygan Muuse Cabdille caaqilka ah wuxuu kula shaqaynayaa waa cadow cadow kale la shaqaynaya. Macnaha waxa weeye qoladan Wadanina waa cadow, annaguna cadow kalaa nahay la shaqaynaya, laba isla shaqaynaya wey. Ninkani inuu huwan ahaa duurka ku jiray awalna annaga heshiis nala galay maydin ogeyn miya? Ninkan annagaa meesha keensanay. Markii hore heshiis buu nala ahaa, markii dambe reerkiisu la fahmi waayeen oo isagu dee reerkiisna waxba uma sheegin, qaar baa iska hor orday. Hadda marka qoladani ma aqaan ninkan anigu meeshu ka wato ma habar walba soo habar jecel ninkan habar jeclaan jira ninkan caawa cilmigan tirada badan oo akhriyaya anuu kolley u malayn maayo inuu dadka kale yahay. Wuxuu ku leeyahay waxa weeye shaqadoodii baa la wadaa. Annagu hadda rasaasna nagama bixin, dadna nagagama dhiman, hawshaa ballaadhan bay qabteen, shaqadaas waa asal. Horta suga aan dhammaystire, ninkan inoo dhammaystire. Harageedaynu ku tukanaynaa, maraqeedana waan cabaynaa.
Diid koox ah oo maanta Wadani ku wada hoos gabanaya.
Wadani bay ka hoos gabanayaan buliya kooxdan.
Ayaa ka shaqeeyey. Halkaasaana lagu soo afjaray. Cadowgiina waa soo miliqsanaya.
Cadowgu
waxa keliya la taagan waxa weeye soo maydaan baabinin, maxaa la yidhaha, maleeshiyaadkii meelaha noo fadhiya haa. Laba dowladood bayna ina wada hadalsiiya, inoo kala gooya xaafadaheena. Inta soo socotaana waa inta waa ku talagal istaraatiijiyad cad oo la waday weeye. Haddii qarankan daacadu ka yahay, maxaa la yidhahdaa, Wadan iyo hoggaankiisu ay daacad ka yihiin, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland bay la dhiilgarayn lahaa oo odhan lahaa: "War maxaa idinka maqan? War maxaan idiin qabana? War maxaad halkan wax ka bedelaa?" Dabeetana halkaasaa heshiis ka soo bilaabaa. Cadowgii halka soo taagan oo shuruud ku xidhay ayay shuruuddoodii fuliyeen. Baabi'iya ciidamada sheeganaya SSB iyo SSC, maxaa la iyo G36. Especially SSB baa dagaalka lagula jiray oo la yidhi waxay balance garaysay SSC. Waxaas oo dagaalan waxa loo galay magaca balance garaysay SSC. Waxaas oo dagaalan waxa loo galay magaca SSB in la baabi'iyo. Waxa uu noqday balance ka balance gareeyey, maxaa la yidhahdaa, SSC. Midkay ka dagaalameen ee shuruudda kaga dhigeen reer wadanina waa ta ay kula shaqaynayaan. Waa cadow cadow la shaqaynaya. Halkaasaa masiirkiinnii iyo dadnimadiinnii iyo wax iska celintiinniiba maanta laydinku kala xaday. Cid kale laydinma soo dirin, kuwiina laydin adeegsaday. Xaafad walba koofiyad baclaheeda loo adeegsaday iyo iimaan laawihiisa siyaasiga sheeganaya ee doonaya in muraad gaara uu leeyahay isagu hadhowto Hargeysa ka fushado. Adna halkii cadowga lagu laba goor dagasaana isu dagay. War sidii markii hore laydin marar habaabiye, isbedel aan jirin laydinku marar habaabiyey baa markhaati ka ahaydeen. Ma mar kale laydinku marar habaabiyey inaad cadowgii hubka idiin sita hubkii laydinka dhigo?
Adkaata, adkaata.
Annagu qurba joog ahaan dee culays baaba naga degayo oo waxaanu lahayn ummadda difaaca ku jirta ee danahooda, maxaa la yidhahdaa, ay cadowga difaaca kaga jirta dee qof waliba halkiisa culays isku saaraya. Maanta haddaad halkaa ku kala dareerteen oo aad haddii ka dhigo
duurka gasheen.
Baclayaashii iyo danaystayaashii siyaasadeed ee markay idin burburiyaan hodheelada Hargeysa ku baashaalayay, haddii aad ka ogolaateen qorshahoodii, dee cid dambe oo idin xiiqaysa iyo cid dambe oo wax idinku darsanaysa midna ma jirta. Saasaad ku talagelaysaan.
Ha, absolutely.
Waxa keliya anagu doonaynaa waa nabadgeliyo dhinac walba ka timaada.
Waaye waryaadheen.
Cadowgoodii maanta.
Waryaadheen, ninkani anigu wallahi ninkani cilmi badan. Waryaa, ninkani horta ma garanaysaan magaciisa?
Waxa ugu qoran Ubaxle Media, anu maba aqaan, Habar Jeclo miyaa talow? Muuji waa nin macnaha anigu waxaan la yaabay xisaabtan uu isku daray, waxa uu akhriyayo. Runtii waxa weeye waa hadal, ma garanaysaa, wax badan buu halkan ka ifa. Inkastoo annaga cadow noosha, annagu cadow ma nihin. Anagu dadkan iyo deegaankan annagaa mas-uul ka ah. Cabdiraxmaan Ciro, hal baan idin sheegay, wax really aan rabaa inaan idin sheego intiina halka iga dhegeysanaya dhowr iyo 30, dhowr iyo 50-ka qofka. Ninkan hadalkiisa wax yar baan kaga celinaya, laakiin waxaan rabaa hal kelmad inaan ka sheego. Boqor Kulmiye, Garaad Kulmiye, wallahi really gaan idin sheegaya. Garaad Kulmiye markuu noo yimi, horta waxaa jira qodobo iyo shuruudo aan u dhiibnay. Shuruudaha lama soo marin saxaafadda, anaa idin sheegay, saxaafadda laguma soo qorin, laakiin aniga Cabdikariin ahaana waan ka warhayaa waxay ahaayeen qodobada aan ninkan u dirnay oo u dhiibnay, waanu ogeyn. Inta badanna anigu waan idhaahdaayo ninkan annaga ma garanaysaa dee waa, laakiin mashruudahan bad inta badan ma sheego. Marmar waa laga yaabaa qayb way ka ahaayeen nimankan halkan hadda laga hadalhayo, laakiinse waxaa jiray qodobo noo muhiima oo aanu rabnay inaanu fulino ka hor inta aanan nimankan isa soo hor fadhiisan. Even maalin maalmaha gado isa hor fadhiisana, laakiin waa muhiim inta aan waqtiga u helayno in meesha ay qodobadaasi ka baxaan. Absolutely, waa really waxaa kow ka ah oo muhiim ka ah. Ninkan markaanu shuruudihii loo geeyey, waxaan anigu maqlay, waa Rabadaan, been idiin sheegi maayo, waxaan maqlay oo na soo gaadhay meesha Garaad Kulmiye iyo maalintii odayaasha ay kula shireen, waxay yidhaahdeen way naga aqbaleen. Hadalka ay aqbaleen anigu waanu waxay aanu u sheegnay sida uu dee aan kasoo xigtay magaranaysa isimada iyo dadka magaranaysa xidhiirka leh Garaad Kulmiye, waxa ay aqbaleen wixii aanu u dhiibnay waaya. Okay, wixii aanu usoo dhiibnayna idaacaddooda kama ay sheegin. Qoladii maalintii odayaasha uu hadlaysay, Garaad Kulmiye keliya ammaantiisii iyo bogaadintii iyo mahadnaqii markii laga tago, wuxuu yidhi wixii aanu laynoo soo dhiibay waad aqbasheen. Qoladan meesha joogta iyo qoladan ama magaranaysa Hargeysa iyo dhulka iyo reer galbeedka iyo u badan iyo dadkaasi waxay yidhaahdeen wadahadaladii macnaha bay aqbaleen, wax saasay iyagu fahmeen, laakiin ma ahayn wadahadalada. Annagu waxbaanu ka horreysiinay, waxa meesha ku jiray baa jiray. Okay, waxbaan caawa markaan rabaa waa iska rabadaan beenna walaahi idiin sheegi maayo, laakiin hadalka hadda ka hor ma aanan odhan, mana aan sheegin, laakiin haddana ma rabo inaan aada ugu sii tiigaalo, wax badan sii faahfaahin maayo. Wax yan un baan rabaa inaan idinka iftiyo. Dadkayga Dhulbaanto badan baa meesha ku jira, kole iyaga laftirkooda yan baan rabaa inaan say waxu fahmaan waxbaan, laakiin dadayaayo ma rabo inaan wax badan sheego waaya. Laakiin waxaan sheegayaa qodobada meesha ku jiray, qodobo annaga very interested nooga ahaa baa ku jiray oo aanu u arkaynay masiirka deegaankayaga iyo shacabkayaga iyo intaba. Okay, iyagu marka odayaashan inay fuliyaan iyo inuu ninkan Ciro ee maslaha jooga uu fuliyo, wax badan baa ka hor imaanayay, waanu arkaynay annagu. Hadda marka isagu marka annaga hadda waxaa noo muuqata wixii calaamadaheedii inuu wadwado baa runtaan idiin sheegaya, calaamadaheedii inuu wadwado. Okay, marka shuruudaha yagu way yara adkaayeen. Si shuruudaha yaga iyo arrimaha yaga loo fuliyo, dadka caqabada ku ah meesha marka hore waa inay ka baxaan. Ifahma hadalkayga meesha aan u wado. Marka haddaad ifahmi kartaan, ifahma waxaan ka wado. Wax badan baa jira, ma rabo inaan aada uga hoos ugu daadego, laakiinse wax badan baa jiray. Yaa sidaa la adligeed waa muhiim. Annagu waxaanu doonayna way cadyihiin, sida qoraxda halkaa uga soo baxdo way uga cadyihiin. Maanta dad isku filan baan nahay, dad dhaqaale haystaan nahay, dad maamulka haystaan nahay, dad nabadgelyada ka shaqaynayaan nahay, meel kalena uma soconno. Hadalkaygu waa intaa, wuu cad yahay, soo maaha? Macnaha dadkaygaan rabaa inaan intaa u sheego. Marka annagu wax iyagu waxay ahaayeen wax cad oo aan muran lahayn. Ninkan meesha joogana markuu xaalado badan qiimeeyey, wuu qaatay, wuu garaabay. Waxaan leeyahay dadka waxay meediyada u mariyaan way ka duwan tahay wixii annaga hoos ahaana loogu sheegay, way ka duwan tahay really. Waxaa jira saxaafadda wax loogu talagalo iyo wax laga qariyo, dadka shacabka dhegahooda waxaan loo sheegin iyo wax laga qariyo baa jirta. Hadda shalayto halkaa waxaad ka arkayseen inuu yiri Aburobow yiri Abdaal baa laga hadlayo, wasiirka warfaafin, wasiirka diinta iyo awqaafta Hargeysa jooga ayaa ila soo hadlay oo la hadlay oo bisha ii sheegay in deegaanka Hargeysa iyo meelo u dhowdhow laga arkay.
Dadka reer Hargeysa hadda miyaa laga dhaadhicin karaa xidhiidh buu wuxuu laleeyahay Roobo? Qaarkood maba aqbalayaan, dhigihii baa istaagmay, macnaha ma aqbali karaan. Laakiin waxa jira oo really oo connection ah baa jira, laakiin banaanka lama soo marinayo. Dadku iyagaa iska daali doona, dadku iyagaa waxaan dib ka fahmi doona calaamadaha. Laakiin marka hore waad arkaysaa symbols baa jira, symbol calaamad ku xanuun intuuna qofka ku qaban calaamaduu muujiyaa xanuunka, soo maaha? Hadda sidee lagu haya dhakhtar haddaa u tagto lagu dhaho dhakhtarku sidee lagu hayaa jira, dee calaamadahaad u sheegaysa. Okay, marka hadda halkaa waxaan uga soo socdaa, oday weyn baan ahay. Howlo badan baa jira. Marka waxyaabaa muhiima marka nabadgelya deegaanada inay ka dhacdo, wax badan baa, dad badan baa hortaagan. Dadkaasi meesha waa inay ka wada baxaan, dadku deegaanada ku wada noolaan karaan. Anigu ifan taas waxa weeye waa laga macnaha anagu dad qori mar walba tama nihin, laakiinse haddii dad caafimaad qaba aanu ishelno waanu isla jaan qaadi karnaa. Muhiimaduna waa intaa inay ila fahantaa wey. Ninkani marka wuxuu leeyahay, bal hadda ninkan fiiriya, qoladuu u dardaar wedinayo ma aha GT dhigtay oo Habar Jeclo weeye qoladuu la hadlayo ninkani. Maba ahaba qoladii nimankan Muuse Cabdalayaasha iyo qoladan Garxajiska sheegta, maba ahaba iyagu qoladuu la hadlayo. Wuxuu leeyahay idinkaa laydin dan lahaa, idinkaa la waday. Bal halkan ilmaadeeray intaa kaliya sakinkaasaan rabaa ee suga. Macnaha markaan hadalkiisa qiimeeyey, horta nin wax badan og baad moodaysaa, xitaa waa qurba joog ninkan. Wuxuu leeyahay qurba joogtaydi waan idinku daalnay. Bal dhegeysi.
Maxaa la yidhahdaa, Wadan iyo hoggaankiisu ay daacad ka yihiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland bay la dhiilgarayn lahaa oo odhan lahaa: war maxaa idinka maqan? War maxaan idiin qaban? War maxaad halkan wax ka bedelaa? Dabeetana halkaasaa heshiis ka soo bilaabna. Cadowgii halka soo taaganoo shuruud ku xidhay ayay shuruuddoodii fuliyeen: baabi'iya ciidamada sheeganaya SSB iyo SSC maxaa la iyo G36. Especially SSB baa dagaalka lagula jiray oo la yidhi waxay balance garaysay SSC.
Waay.
Waxaas oo dagaalan waxa loo galay magaca SSB in la baabi'iyo, because of SSB waxa uu noqday balance ka balance gareeyey, maxaa la yidhahdaa, SSC. Midkay ka dagaalameen ee shuruudda kaga dhigeen reer Wadanina waa ta ay kula shaqaynayaan, waa cadow cadow la shaqaynaya. Halkaasaa masiirkiinnii iyo dadnimadiinnii iyo wax iska celintiinniiba maanta laydinku kala xaday. Cid kale laydinma soo dirin, kuwiina laydin adeegsaday. Xaafadulba koofiyad baclaheeda loo adeegsaday iyo iimaan laawihiisa siyaasiga sheeganaya ee doonaya in muraad gaara uu leeyahay isagu hadhowto Hargeysa ka fushado. Adna halkii cadowga lagugu soo fasaxay aad taagnaato oo aad qaaqdaa ka soo haysa hadhowto. War ma maalin quraa garan weydeen? War mari daga Allah taga baa layidhi, laba goor daga saana isu tagay. War sidii markii hore laydin marar habaabiye, isbedel aan jirin laydinku marar habaabiye baa markhaati ka ahaydeen. Ma mar kale laydinku marar habaabiyey inaad cadowgiiyo hubka idiin sita hubkii laydinka dhigo? Annagu qurba joog ahaan dee culays baaba naga degayo oo Waxaanu lahayn ummadda difaaca ku jirta ee danahooda, maxaa la yidhahdaa, ay cadowga difaaca kaga jirta.
Waa runtaa. Waay, ninkaasi hadalkiisu waa ku dheeraaday, ma rabo inaan intaas badan ka waxa weye ninkaan waxaan u sheegaynaa waxba cabsida iska daa. Waxaan weeye dad baa khayr bay noqonaysaa, sistemo unbaa meesha ka wada shaqayn doona, wixii laysku afkartona meel baa la wada dhigayaa, ha u biqinaan leeyahay. Anaguna hadda aad baan usoo dhaweynaynaa Ciro iyo sistamkiisa. Hawsha uu qabanayo waa hawl aanu u aragno inay uu shaqo fiican hayo. Ha odayaasha wadaadada ay meesha joogana ee ictisaamka lagu sheegayana, mar annaga hadday dantayada ka shaqaynayaan, anagu maanaa eryanayno, waxaa naga galay dantayada? Anagu kuma jirto, dantayada kuma jirto. Waaya, marka waa kan mid baa halkan wuxuu soo qorayaa, bal dhegeysta. Wuxuu leeyahay, aan akhriyaya suga: qaramayn gaadhigaas qoorta ha ka gooyo kan qolqolka taagan, qaran aan aqoon gadhba gadh baa la tusaa, iga walle gaadhiga huwant waxa ka hor taagan. Wuxuu soo sawiray gaadhi aanu leenahay, calankii saaran yahay, meelaha duleedka muuji sawirka meel lagaga qaaday, laakiin Sanaag baan u malaynayaa gaarigu, gaari qor saaran tignika ah, calanku xidhan. Wuxuu leeyahay biciida wey, waa biciidadu way iska ooyeysaan, ay qaylay afka ku shubteenba. Laakiin horta aan idiin sheego maanta qoladan degma waxaan idiin sheegayaa maanta qoladan laleeyahay waa mid baa hadda wuxuu soo qoraya: gaadiidkii iyo qoryihii reer Xiis ma waxay ku bedesheen inay wiil reer Huluul kursiga ku ilaaliyaan weger?
Kaasi naga daa. Mid kalaan soo qabanaya isagoo Habar Jeclada caawa calaalkooda aan kaga dhegeysanayaa. Middaa wuxuu leeyahay, suga, suga, suga. Middaa wuxuu soo qoray: Ceerigaabo reer baa hubka dhigay lagu sameeyey. Wixii aan madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur ka diidnay baanu Cabdiraxmaan Ciro ka yeelnay, halka reer Ciro diideen in la qarameeyo. Waaya, Cabdiraxmaan Ciro Tuur waanu ka diidnay buu yidhi inuu hubka naga dhigo. Caawa cid gaarabaa magaalada Ceerigaabo ceebi dul hoganaysaa, mas-uuliyaddana cid gaarabaa leh. Kulaha caawa kaftanku waa naga xidhan yahay. Habar Jecladu oohin badana. War waxani maxay ahaayeen? Waxani maxay ahaayeen? Habar Jeclay, haddaad SSC kusoo biiri lahaydeen, cidna hubkiina haystaanu idin dhihi lahayn, anagu iska haystaanu idin dhihin, idinkumaba qabsaneenba. War sow sax ma aade? War baa ii garaacdaa shaashada ilmaada rayaa, cilmi baa idin sheegayaa. Fay fay war baa ii garaacdaa ilmaada rayaa, isku aad baasi cilmi baa idinka sheekeynayaa. Wararka qorsheysan qaaday buuxa shaxda. Waaya, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, waxaan marka la yaabay, waxaan la yaabay waa bal suga qolooyin halkan, isaga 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 waxbaa inoo akhriyayaa. Isaga ilmaadeer ha iga teginina, waa Rabadaan xilliga Afrikan ilaa suxuurtan sugaynaa. Isaga bal horta ha teginina. Suga, mid baa wuxuu soo qorayaa. Suga, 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 ha iga teginina, laftarkayga suxuur baan diyaarsanayaa. Suga, midbaa wuxuu soo qorayaa waxyaaba aadka aan ula yaaba. Waxaa ka mid ah wuxuu soo qoray: boqorka keliya ayay metela toddobaadkan ka go'daa ciidamada SB, wixii kale waa waxba kama jiraan. Shirka berri Burco ka furmaya. Horta qoladii Habar Jeclo waxay ku wareertay, waxay leeyihiin berri baa shir Burcono. Horta shan lix gaari buu odaygan garhka weyn le ee Suldaan Siciid la yidhaahdo wareejiyey. Waxaan la leeyahay waxbaa la qareemay, waa lix gaari oo isagu lahaa, jeebkiisa ka lahaa. Boqor Buur Madowgana dhowr gaari buu leeyahay, ilaa afar ilaa shan baa laygu yiri buu leeyahay. Waxaan la leeyahay SSB da ah waa macnaha waa sidaa afartii odaygan meeshan markii horeba filim baa la watay. Odayaashan, odaygani Siciid la leeyahay waa odaygii lahaa Hargeysa Kalaab halaya siiyo, waa ninkii lahaa Hargeysa kalaha, Hargeysa Kalaab hala siiyo. Hargeysa Kalaabtiisii buu rabaa in loo fuliyo, ninkii arabkaa looga qaado sida aan maqlay. Marka waa inuu wuxuun meeluun soo maraa oo yidhaahdaa intii anaa idin bilaabay fulinaya, waxyagana noo waxeeyo. Marka midda halkan wuxuu leeyahay beri shir baa Burco ka furmayoo Habar Jeclaa ka shirayso oo waxay ka shiraysaa bahalkeed. Habar Jecla maxay ka shiri kartaa? Waa masaakiin caanale weeye. Go-aan ay shalay Ceel Afweyn ku gaadheen soo Cabdiraxmaan Ciro iyo odaygan basaaska may keensanayow. Hadday shiraan iyo haddii kaleba hadda yaa u joojinaya? Uma aaminsanide. Berri marka Burco wuxuu yidhi shirka berri Burco ka furmaya ayaa lagu meel marinayaa danta guud ee beesha Habar Jeclo insha Allah. Marka waxay leeyihiin shirkaasaanu kaga arrinsanayna, waynu eegeynaa, inagu waynu eegeynaa. Waxaa kaloo laleeyahay wax badan baa layskula dhuuqaya, wax badan ayaa layskula dhuuqaya. Meela socota, meela socota. Waaya, halkaasaan kaga tegayaa ilmaadeerayaal. Nimanka waxuu kusii tigaali maayo bahasha, indhahaad ka daawanaysaan qaylada iyo sawaxanka waad aragtaan. Shaqo fiican baa socota, shaqo fiican baa socota. Ha, qaar baa marka waxay hal su-aalaan rabaa inaan ka jawaabo waan meelo ka maqlay. Su-aasha aan raba inaan ka jawaabo waxa weeye, waxay leeyihiin nimankii halkaa joogay huwanta ah way baqeenoo markay wax kala garan waayeen Cabdiraxmaan Ciray noo soo adeegsadeenoo isagay dheheen kala furfuro si ay deegaanka u qabsadaan, saasay leeyihiin. Haddaba ma sax baa saas? Maya. Miyaanu baqnay? Maya. Miyaanu maqannahay? Waa maya. Ma ii fahmin iyagu ilaa iminka, may fahmin ilaa iminka. Waxay fahmi la'yihiin wax badan bay fahmi la'yihiin, mana ogaan karaan. Yaa waxayna fahmi karin oo ay aaminsan yihiin inaanu iska baqnayo, iska maqnayo, iska tagnayo dhul magaranaysaa meelihii oo dhan ka tagnayo, Ceergaaba aanu dib ugu soo noqonayno howlaha wax saasay ma aaminsan yihiin. Xitaa qaar baa waxay weydiiyeen maxaad Ceergaabo idinkoon dagaal ku dagaalamo uga soo tagteen, wax saasay dhahaan mararka qaar, laakiin may fahmi karaan, namana fahmi karaan qorshayaashayada iyo military ahaantayada, may fahmi karaan, absolutely ma fahmi karaan.
Inaan anaguna u iftiyo, aniguna marka ay weydiiyaan ugama jawaabo, waayo waxaan ogahay caqligayga, maskaxdayda waxa ku jiray rabaan inay qiyaasaan. Afka gacanta haddii lagu geliyo, dee mar walba inaad iska matagtid maaha, ma ahi sidaa. Waa inaad su-aasha fahmi kartaa miisaanka ay leedahay lagu weydiiyey. Mayla socotaa? Yaa arrimahaasna mar kale aan ka jawaab. Anigu waxaan idhaahdaa arrimaha mar kale aan ka jawaabaya baan idhaahdaa. Markaan dagaalkii Gooja Cadda socday, man waan ka hadli jirnay, laakiin ugama aanan hadli karin jirin sida aan anagu, ma garanaysaaye, wax walba maanan iftiimin jirin. Wax walba inay jiraan waanu ogeyn, laakiin maanan iftiimin. Sidaasoo kale aanu kan hadda laftarkiisa markuu dhammaado baa waxyaabihii jiray oo dhan la sheegaya. Mayla socota? Laakiin inta ka horeysa, absolutely no, no serious. Marka halkaasaan kaga baxayaa, laakiin iyagu waxaan ay shubayaan ma jirto, absolutely. Hub waanu haysanaa, rasaas waanu haysanaa, boqolaal kun oo wiil baanu haysanaa, boqolaal kun oo technica horle baanu haysanaa xataa hadda maanta. Mayla socota? Laakiin may fahmi karaan iyagu sababta, may fahmi karaan. Maanu baqnay? Maya. Dagaal miyaanu iska dayna? Maya. Ma fahmi karaan. Marka howlaha mar dambe baan rabaa inaan idiin iftiimiyo. Markay waxaan dhammaadaan baan idiin sheegi doonaa, insha Allah, laakiin hadda waxba idiin sheegi maayo. Waa siyaasad iyo policy noo degsan annaga. Waaya, intaasaan kaga tegayaa. Safarkii madaxweynaha ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Madaxweynuhu si wanaagsan oo qurux badan baa loo soo dhoweeyey. Madaxweynaha SSC maanta magaalada Laascaanood ee caasimadda dib ugu soo laabtay, maasha Allah. Runtii waxaa aad ugu qurux badan oo aan aada u arkay in deegaanadii SSC, magaalada caasimadda ah, magaalooyinka ka baxsan, maanta Taleex waxay leedahay biyo macaan, waxay leedahay koronto dhianayda bay leedahay oon kala gorin. Hadda magaalada aad u jeedaan way ka koronto fiican tahay magaalooyin waaweyn oo caasimadda. Caawa magaalada Burco korontaba ma lahayn, way dansanay. Burco aad arkayseen, Burco Boodhweyn, korontadii baa waxay ka maqnayd, maba joogin caawa ilaa 4 saacadood, waana Rabadaan, 4 saacadood bay go'nayd. Ka war, war ma been baan ka sheegaya? Gobol dhan oo magaaladaas waa ogta, waa jarteen nimankii, waa jartay. Isbitaalkeedu magaalada Taleex waad aragteen, booliskeedii baa shaqeynaya, isbitaaladeeda dhianayd weeye koronteeda. Waryaa, biyo macaan bay leeyihin. Magaalooyinka iyagaa ujeedid wey. Absolutely, wax Ilaahay loogu maadno. Horta runtii magaalooyinka baa noo kordhay, noo kobcay annaga. Magaalooyinka deegaanadayadii way dhismeen, dadkii baa kusoo noqday, xoog baa loo dhisaday, dadkii baa dadkoodii baa dhulkooda aaminay, waa la maalgashaday. Yaa Dreamtime waaya, midbaa wuxuu leeyahay Dreamtime waaya, wadanina wuu wataa, wixii wadani gogaradii wadani wuu wataa. Waaya, marka waxaan uga socdaa korontada iyo dhinayd wey. Alxamdulilah, alxamdulilah, wallahi bilah, korontadii way haystaan, electricity way u shaqaynaysaa, biyihii macaanaa bay leeyihiin. Magaaladu dhianayd wey, korontadu waaba ka shaqaysaa. Ayn Burco isbitaalkeedii baa xidhan $335,000. Isbitaalka Taleexna waxaan oolin male, daawooyinkii baa leeyahay, MCH buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Waa waxa weeye voluntary baa lagaga shaqeeyaa, hay-adaha caawiya. Absolutely, absolutely. Deegaan maanta degan yahay oo reer SSC leeyihiin oo aan inta waxyaabaha asaasiga ah ayna ka jirin male, biyaha, korontada, waxyaabaha dadku daruuriga ay u baahan yihiin. Iskooladii baa furan, arda aad u tiro badan baa maanta madaxweynaha magaalada Taleex uu kala kulmay oo runtii dugsi primary school runtii aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka runtii magaalooyinku xoog bay u dhisteen, xoog iyo xoog bay u dhisteen. Dadkiina dhulkii bay aamineen, nabadgelyaa ka dhacday, maamulka sida qurux badan loo soo dhaweynaya, kala dambeynta, dadku say isu abaabulayaan waad aragteen, waad aragteen. Dad baa weli still waxay aaminsan yihiin inaanu meel kale u soconno, laakiin waad aragtaan ilmaada ree, calaamad bay wax walba idinta. Madaxweynuhu marka wuxuu kusoo noqday Laascaanood, dibaddana waa u safrayaa baa laleeyahay ciidda ka bacdi. Sanaagna wuu tegi doonaa insha Allah, iyo gobolka Sool, Xudun, magaalada Xudun ee taariikhiga iyada laftigeeda wuu tegi doonaa. Doorashadiina waa soo dhowdahay, laakiin doorashada intaanan gelin ka hor howlo badan baa jira, howlahaasna waa la dhammaynayaa. Halkaasaan rabaa inaan idinkaga tago, ilma adeerayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waaya, waaya, war aad baad u mahadsantihiin, ilma adeerayaal, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye shaqo badan baa socota, shaqo badan baa socota.
Shaqo badan baa socota, idinkana aad baa u mahadsantihiin intiina halkan iga dhegeysanaysa. Ilmaadar waa iska rabadaan. Warkaasaan rabaa inaan idin siiyo insha Allah. Wixii jira oo kalena waan idinla soo wadaagaya. Marka nala socda, nala socda, nala socda. Ha ha, bahasha hiidkaa la isgaarsiinayaa. Naar naar wey, naar naar wey, naar naar wey. Waa mahadsantihiin ilmaadeeraya, khayr baan idinku oga. Ha waaye islaam bixiya dhaqaale ahaan iyo kulahaa islaamaa bixiya inaadeer islaama see u bixiyaan horta? Miyaydan waalantihiin? Qofkaas canshuur buu bixiya inaadeer, madaxa dhan oo maaliyadaanu leenahay waxa weeye adna wax kala sheeg waaye. Aad baad u mahadsantihiin ilmaadeeraya. Asalaamu calaykum, khayr baan idin rajeeyay. Rabadaan wanaagsan ilmaadeeraya, rabadaan wanaagsan. Wixii soo kordha waan idinla soo socodsiinaya. Asalaamu calaykum, idinla soo socodsiinaya.
Xaaladdu waxay maraysaa meel aan layska indhatiri karin, aanay sii seexan karin, aanay dafiri karin, aanay ka jejeesan karin, aanay ismoodsiin karin. Markaa beriga cajaladaa la daawan jiray, waa la dhaafin jiray inta markaanu yaryarayn. Filinka markay edebdarro ay bilaabantaa la odhan jiray waryaa sii jeesta, waana la dhaafin jiray. Laakiin hadda dee TV-ga lama dhaafiyo, ma fahan? Wixii soo baxaba waa daawanaysaa. Marka TV-gaasay daawanayaan, haddii laysku horqaniiniyo haddii laysku horqabsadaba waa daawanayaan. Markaa meelay uga leexdaan wallee baana u jirin, leexasha ma jirto. Yo anigana waxa weeye horta dan weyn baabay.
Anu war kalaan hayaa, warkii hadda maanta soo dhacay baan hayaa.
Dhallinyaradeeda yaryare iskuullada soo dhammaysatay ee qaarkood shaqa la'aanta ay tahay, waxa weeye anaa kugu soo xidhaya, anaaba qoraya, ma fahan? War xaafadda horteedaad ku qaadanaysaan baan leeyahay. Marka arrintu waa arrin wanaagsan, laakiin hablahana saamiga hablahana waa inaad siisaa aragow, ila meel kale lama geynayo inanta, xaafadda iska joogaysaa. Marka markaad 500 oo 2000 oo raga aad qorto, waa in la helaa 300 oo hablaadde se iyagana nooga yaraado shaqala'aanta ay uga raystaan. Marka arrintaas waa arrin very good job. Markaa niyo waxaan leeyahay reerkeenna, war waa arkaysaan baashii lama jeejeesanayo, lama kala xishoonayo. Nin walbana waxa weeye baasha waa hor timid iyadoo baylaa meelaha socota. Marka waxaan leeyahay waxaad ka xishootaan ma jirto, iswada qora. Arrimaha waynu gelaynaa, jufa jufa laydinku yeedhayaa, taasaad jeceshiin. Markaa ku socda, arrin aad u wanaagsan.
Ciidankan kale ee 4000-a ee loo tababarayana waad maqasheen baan u malayn ee la qoraya hadda.
Yaa loo tababarayaa?
Waa Somaliland gudaheeda laga qorayaa. Dowladda Soomaaliya fandi ku samaynaysa oo meel geynaysa waddan. Hadda waddankii lama soo sheegin, laakiin ninkan waddanka haystaa ciidan khaasa loo soo qoraya oo loo soo tababaraya. Xataa waxaa jirta iyagana Khaatumo in iyagana ciidan dowladda Soomaaliya u tababaraysa iyagana hadda la qorayo. Saasay laba isteed ku tahay halkaasi. Qof iga dambeeya ha weydiinin. Labadana doorasha way ka dhacaysaa. Midda idiin sheegaya, lacagtii doorashada way soo qaateen inay ka dhacdo bariga Somaliland. Dadka qaarkood inay yaabaan baa laga yaabaa. Bariga Somaliland sanduuqii Xasan Sheekh iyo qod iyo cofaha inuu ka dhaco, xataa odayaashooda lacagtii loogu talagalay waa loo soo shubay Xasan Sheekh. Iyagiyo Khaatumo waa labada uu isku halaynayo, labadoodana lacagtooda milyanis buu siinayaa si ay u dhacdo doorashadu. Marka wax badan baa jira.
War haye adeer, waxaan in badan baan la soconay oo Xirsi baa ka dambeeyey, waan iskala soconay, waxanba waayaaba waan iska ognahay in adeer anagu waxaan maanta u soconaa Super Zubeer awal.
Hadda maxaa la yidhi mataqaanaa? Habar Jeclo protection dhegayso. Axmed Madoobe maanta waa dhegaysateen. Sugada,
Habar Jeclo xoogi ma gelin anuu habar.
Sugu waxa dantaadaan kuu sheegayaa.
Difaacayga.
Lacagtii Puntland iyo Jubbaland la siinaya labadiiba waxaa la siiyey Somaliland. Waxaa loogu talagalay in dhulka ay degto Habar Jeclo Dhala laga dhigo waddooyin waaweyn oo laamiyaa laga samaynaya oo la yidhaahdo Somaliland intay jirta iyo intan midkeed biyoyow baa loo samaynaya. War waxa socda ma ogidiniyow, ma fahantay? Si ay u oggolaadaan inay doorashadu dhacdo waxbaa la kala iibsanayaa. Marka dee malaha dee kuwiina Xamar joogaa waxba idiima soo sheegaan baan u malaynayaa. Aad baa mahadsan.
War ma Hadday war waanu joognay dhegeysanay waxba kala ogide.
Waxma kuu sheegaa? War inaadan ninkaas isagaa dawarsan jiray.
Waa isagaa dawarsan jiray. Muu ka sameeya Xamar wuxuu sameynaya.
Maxamed waa kuu keenaya barnaamij baynu wadnaa
Ninkaas isagaa dawarsan jiray, lacagtiina naga jaray annagu, laakiin
barnaamij baynu wadnaa iyarkaadi
wixii doorasho sameynaya u taalaana.
Waayo, aan is dhegeysano. Barnaamij baynu wadnaa, muhiimaddu macno badan inoo soo hadalka inaynu isku celcelino. Waxaan ka codsanayaa intiina hoosta joogtaa, fadlan shaashada garaaca haddii aan laydmo. Barnaamijka waxaynu doonaa hore inaynu socono. Wax waa dhinaca khibradda iyo dadkii howlaha kan tijaabiyey beelahan Garxajis marjara tijaabinaysan oo beesha Harti weeyo SSC baa nagala jooga. Fursadda siyaasiga iyo beesha Subeer war haddeer wixii u soo baxayna waynu dul istaagaynaa. Sidee looga faa'iidaysan karaa fursaddan iyo jihadee la qaadaya? Qaabkee dhalinyartaasi loo diiwaangelinaya haddeer? Intee yeedho beelaha kan? Waxaan ku horeynayaa beesha la yidhaahdo Sacad Muuse ku horeynaya caawa. Habeen dambe waxaan ku horeynayaa Baha Muuse, Ciise Muuse. Baha Muuse oo dhan baan ka hadlaya. Ilmo Muuse Subeer waa Baha Muuse, waa garanaysaa ma filaya. Ciise Muuse ku xiga. Haddii aad ku jirto barnaamijkan haddeer aad dhegaysanayso, dhammaantiin intaana idaacaddu idin soo gaarin habeen dambe waxaa laydinka rabaa nambarka idaacadda inaad qaadataan, dabeetana aad keentaan dhalinyartii iyagana la diiwaangelin lahaa ee iman lahaa WhatsAppka. Ninkii qori haysta qoriga waxa weeye gurigiisa waa ka soo qaadanaya, waa imanaya WhatsAppkan, hawshaas ku dhamaynayna. Kii aan haysanna waa loo gadayaa, waa loo iibinayaa. Waxaanu ballan idinku qaadaynaa inaad la mid noqotaan, joogtaan deegaankiina, mushaar ku qaadataan sida ay kuwa kale u qaadanayaan, anfacdaan mustaqbalka siyaasadeed iyo ka amni ee deegaankiina. Marka hore waxaan u yeedhayaa beesha Sacad Muuse aan u yeedhaya oo ka mid ah jilib ka mid ah Muuse Subeer, Subeer Awal ama Subeer Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq. Markaa waa beesha Subeer Awal weeye. Jilibka la yidhahda Sacad Muuse ayaan u yeedhaya. Fadlan beelaha aan halkan ka yeedhinayo, haddii aad joogto, nambarka idaacaddaad qaadanaysaa, kadib waxaad iska soo diiwaangelinaysaa, salaamu calaykum baad ku soo qoraysaa face, maxaan ku leedahay, WhatsAppka. Kadibna waxaan kuu gudbinayaa qolka diiwaangelinta. Fadlan waxaan ku horeynaya beesha Jibriil Abukor la yidhaahdo. Fadlan shaashada garaaca, kuwiina hoosta jooga, kuwiina hoosta fadhiya, shaashada garaaca fadlan. Waxaan ku horeynaya beesha Jibriil Abokor. Haddii ay reer Dalal joogaan, reer Dalal jilibkaasi haddii uu joogo ama ardaagaasi uu fadhiyo, fadlan nambarka idaacadda qaado. Nambarka halkaa kusoo qora fadlan, nambarka idaacadda halkaa kusoo qora. Intiina hoosta fadhiday, intiina kor ka daawanaysa, 7600 baa oo keebaad ku dhowdiin. Kuwiina isqarinaya ee dusha sare ka daawanaya.
War aragow dee saa ag jufa jufa anaa ugu yeedh. Xilligan ma soo jeedaan.
Ha.
Xilligan way seexdaan kuwa Hargeysa.
Way fadhiyaan, way daawanayaan, way fadhiyaan, Axmedow.
May soo jeedaan?
Way soo jeedaan.
War anaa ugu yeedh, taasay jecel yihiin.
May, waa kuwa way qarinayaan oo
Ma reer war waa boqortooyada Jibriil Abukar ee adeer.
Iyana kaadi Maxamedow, fadlan, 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 anaa idin yeedhaya. Ninoona muurkaa ka soo bixin, fadlan, ninoona muurkaa ka soo bixin. Fadlan shaashada garaaca, nambarka idaacadda ku soo celeliya, nambarka idaacadda ku soo celeliya. Waxaan u yeedhayaa Jibriil Abukor, waxaan u yeedhayaa ardayga la yidhaha reer Dalal. Reer Dalal haddii ay joogaan, fadlan nambarka idaacadda qaado, isu soo diiwaangeli. Waxaa lagaa rabaa waxa weeye dhalinyartii qayb ka noqonaysay ciidanka madaniga. Meel loo wadaa ma jirto, deegaankooday joogayaan, ku mushaar qaadanayaan hadda halid. Waxaan u yeedhayaa ardayga la yidhahda reer Xareed. Reer Xareed haddii ay joogaan, fadlan nambarka hore u qaado. Reer Xaad haddii ay joogaan, nambarka hore ha u qaateen. Reer Xaad haddii aad tahay waad ka soo jeeda beeshii Subeer Awal, fadlan nambarka idaacadda qaado, soo qor magacaaga. Waxaan ka hadlayaa waa kuwa gudaha jooga, kama hadlaya diaspora iyo qurba jooga. Waxaan hadday aad qurba joog tahay oo aad hayso oo walaalada ay joogaan dalkii, taa lafteedu way anfacaysaa. Gudaha iyo dibadda kaa doontaba joog, qoro haddii aad laydmo. Ma joogaan reer Dalal? Ardaygaasi ha qaato nambarka idaacadda, ha qaateen. Reer Xareed ha qaateen. Reer Cabdi ardaygaasina ha qaato. Ardayga la yidhahdo Deerayahan ha qaato nambarka. Fadlan isa soo diiwaangeli oo ka faa'iidayso fursaddaasi siyaasiga ee timid. Deerayahan haddii uu joogo, Deerayahanow, Telefoonka hore u qaado. Baha Cumar haddii ay joogaan, Bahabar Aadan haddii ay joogaan, reer Daahir ardaygaasi hadduu joogo nambarka hore u qaatayna Jibriil Abukor ka tirsan. Reer Fiqi ardaygaasi ha qaato. Fadlan nambarka idaacadda seef garayso, soo qor magacaaga. Haddii aad gudaha joogto oo aad dhalinyar tahay, waxaa lagaa rabaa inaad nambarka qaadato, iska soo diiwaangeliso ciidanka madaniga ee Beelweynta Subeer. Reer Fiqi haddii ay joogaan, fadlan nambarka hore u qaado. Cali Aadan haddii ay joogaan, horaa u qaateen. Bahator Jecle haddii ay joogaan, horaa u qaateen. Bahator Jecle Aljibriil Abukoriye horaha u qaatay nambarka idaacadda. Qaybta WhatsAppka nambarka seef garayso fadlan, ka adkaada nambarka inaad kusoo dheerisaan. Waxaan u yeedhayaa jilibka la yidhaahdo Xuseen Abukor, Xuseen Abukor oo Sacad Muse ka tirsan, jilibkaasaan u yeedhaya. Reer Samatar haddii ay joogaan, ardaaga reer Samatar fadlan nambarka hore usii qaada idaacadda. Reer Gadiid haddii ay joogaan, ardaaga reer Gadiid nambarka horaha u qaateen. Ardaaga reer Axmed haddii ay joogaan, horaha u qaateen nambarka. Ardaaga reer Shirdoon hadday joogaan, horaha u qaateen. Ardaaga reer Looge fadlan hore u qaado. Ardaaga reer Xaamud hore u qaado fadlan. Ardaaga reer Xoosh fadlan isa soo diiwaangeli. Ardaaga Garaacato, ardaaga Axmed Cabdulle, shaashadana garaaca fadlan. Ardaaga Cabana Cabdalle, ardaaga Hadhiye.
Salaam.
Waa kaa qaaday.
Salaam. Aragweer.
Ardaaga Bahgo, ardaaga reer Liibaan, Abubakar Cali Nuux. Waata Cabdallah Abukor guud ahaan baan ugu yeedhayaa. Ugaadh Abukor sidoo kale jiribada Cabdilla Sacad haddii ay joogaan, Cabdiraxmaan Sacad, Makaahiil, Ciise Isaaq. Fadlan dhammaantiin isu soo xaadiriya. Baha Muuse iyo Ciise Muuse iyaga waynoo habeen dambe. Haddii aad dhegaysanaysana waxba idaacadda ha sii sugine, isa soo diiwaangeliya haddaan laydin. Waa tahay, waxaan u yeedhayaa suufiga. Waxaa ka soo horreeyey ninka Libaax, soo dhow. Muud ka soo bax. Waa kaa gudbayaa Mu Media.
May assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. De war inaad shaqo wanaagsan baa wadaa, saa u wado aad iyo aad baan kugu kalsoonahay, waanu ku daba joognaa. Arag weerarow inaadeer 100% waxaan ku siinaynaa xoog iyo walaaltinimo iyo agjoog iyo garab joog iyo de wixii aad nooga baahataba inaadeer. Intaana waan kaga baxay. Midda labaad, caawa waxaan yara daawanaya odaygii, ma garanaysaa, one way ticketoo Siciidoo lahaa aan Hargeysa Club ayaan leeyahay Muse Bixi caayay. Anigii baa yaabnay. Markaasaan adeer Hargeysa Club aabbahay bay geen jireen 1984. Habar Jeclada Hargeysa Club lawaatee war ma dhaxalkaygiibaa maanta Carab Sheeshaaq baa le hadduu wax leeyahay qof. Marka meesha waa laisku tashaday, Hawar Awalna waa loo tashaday, inaguna wayna tashanaa. Arag war wuxuu ka hadlaya waa wax runtiiya, waa wax cadaana, waa wax indhihiina caadi wada arkasiin. Waa inaad ka kacdaan, waa inaad la shaqaysaan, waa inaad wax la qabataan, waa inaad haa waana ka baxay.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, aniga niyo shaqaan ku jiraaye, raalli ahaada. Arag weerarow, muku socdaa?
Waay, ku soco siida. Waay, Habar Jeclo waxa weeye ciidankooda deegaanka
Horta waan idin salaamayaa, anigu xadgudbi maayo. Horta waan idin salaamayaa nimayo.
Ku soco.
Waxaan idiin sheegayaa, anigu qolyihiinan Dhulbahante ee Harti dee waa u nacamlis, Harti way isxigaa. Anigu Isaaq meel kama soo galaan, aabahayahay duqada idiin sheegaya.
Awowga iyo awowgiisii waxa oday nool Dhulbahante, waana ehelkayga aniga. Dhimin loo geystana ma jeclin, iyaguna ay geystaan.
Dhulbahanta ma taagna, libaaxu topic ah inaga lehin. Deegaankaagii adiga suldaankaagii Suldaan Siciid waa hadlay, wuxuu yidhi ciidankaygu deegaankayga inoo joogayaan, mushahar iyo tababar iyo waxaanu ku helaynaa iyo hub.
Waan ku soo noqonayaa.
Waay.
Annaga maanta
Dhulbahanta ma taagna. Dhulbahanta halka wuxuu joogaa kaarkan hore u xoqday.
Haye, aan ku dhameeyo. Annaga maanta waxaana soo gaadhay dowladnimadii, hantidii ciidanka iyagiyo $400 qaadanaya, tababaradii, equipmentigii, facilitate iyo capacity-gaanu u baahnay. Maadaamuu na soo gaadhay, waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. 20,000 SSB iyo baagamuudayaal kale inay maanta shaqaaloobeen oo ay si nabadgelyo ah ay ku shaqaaloobeen oo ay daba socoto waxbarashadii, tababaryadii, koorsooyinkii iyo siminaaradii kala duwanaa, taasoo suurto gelinaysa inay helaan koorsooyin fogfog iyo waxbarasho iyo inay gaaraan heel ay sameeyaan radiationno kala duwan oo markaa ay dhalin karaan curiyayaal ay samayn karaan sidaynu ku qaadan jiray waxoo kale. Markaa tabanku farasta kale, Somalilandna wadan oo in Somaliland ay ciidankii hortaagnaa SSC inay helaan service, halkoodana joogaan, taasina waa mahad kale. Kalsoonidii iyo yacni isku xidhnaanshihii aad mooday inuu yara liicayna uu dib u baxay oo u qoyey, taasina waa xamdu kale. Ta kale, in wax walba la adaraysgareeyey oo bajidya la dejiyey, taasina waa guul kaloo Somaliland u soo yitay Somaliland.
Somaliland mise Habar Jeclo?
Dee maya, waa Habar Jeclina, waa Somaliland.
Ma inadeer, maaha.
Ogaadi Maxamed dib markaa ka soo bixin fadlan.
Kaaga baxaya Hadalkayda.
Ninoona ha ka soo bixin muurka, fadlan ku soo.
Waan kaaga baxaya hadalka haddaa isiisan ii daaya. Ta kale, maadaama annagu aanu qayb weyn ka ahayn soo saarka madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dowladdiisna maanta najaxday, Jabuuti heshiis la.